Xildhibaan Saleemaan Nuur Warsame Food oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay inuu faraha kala baxo komishanka doorashooyinka iyo shirgudoonkooda. Waxaanu tilmaamay in ay si sharci ah isu doorteen, sidoo kalena uu isagu hakad geliyey. Waxa uu sheegay inaan sharciyan meel laba aanu ka soo geli karin madaxweynuhu xubnaha komishanka doorashooyinka iyo xeerka komishanka. Waxa uu si gaara u faahfaahiyey islamarkaana tilmaamay xaaladda doorasho iyo faragelinta komishanka inuu yahay madaxweynaha Somaliland inuu ilaa iyo haatan isagoo carqalad ku yahay, sidoo kalena uu doonayo sababtii ay muddadu dib ugu dhici lahayd ugana saari lahaa meesha inay doorashadu xilligeedii ku qabsoonto. Xildhibaanka oo qodobadaasi iyo qodobo kala duwan oo xaaladaha dalka ku gadaaman dhinaca xeer 14 iyo sidoo kale xadhig warbaahinta qaybo ka mid a oo haatan saddex suxufi ay muddo 25 cisho ku dhow haatan xukun la'aan ku xidhan yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa iyo qodobo kale uu tilmaamaya hadalladiisii ay u dhignaayeen.
Inaanay siyaasadda aanay isugu soo dhowaan qaybta ururada laga qaadanayo. Waxaynu ognahay komishinkii oo lagu dhex jiro maanta oo si xore xaq ugu leh inay iyagu isdoortaan, sharciguna u bannaynayo inuu madaxweynuhu soo farageliyo. Ilaa iyo iminkana wax go'aanaynu ka haynaa inaanay jirin. Waxaa ogtihiin diiwaangelintii oo aynu bilownay oo wakhtigeedii qaadatay ama wakhtigu soconayo. Wakhtiga Noofembar inaga joogaa aynu ku jirna aad iyo aad buu u kooban yahay inaga xigaa. Waxay ahayd diiwaangelintu inay hore u socoto, komishinka in xorriyaddiisa loo fasaxaa bay ahayd. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad komishinka hawshiisa aad faraha kala baxdo oo iyagu ay xorriyaddooda isu doortaan. Somaliland waxay ku wada dhaqan tahay, ku wada joogtaa waxa weeye wada tashi, walaalnimo iyo isu tanaasul. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaad moodaysay cid gaara in gantaaruhu ku jeedaan had iyo goor ama la doonayay in la reebo oo reer Somaliland ka mid ah, oo ay ka mid yihiin dadkii waliba dalka u soo halgamay xaqa u lahaa kuraasida si maaragtay qorisu dhiiba inaynu maaragtay aynu isugu dhiibno. Waxaad moodaa in cid gaari ay saaran tahay xeer 14. Waxaan qabaa anigu cid gaara inuu ku wajahnaa oo wakhtigiisa laga soo horraysiiyey. Taasna waxaan leeyahay, haddii wada tanaasulka iyo wada shaqaynta iyo walaaltinimada iyo horumarkeenna aynu ku shaqayn weyno, Somaliland ma sii soconayso. Waxay ku wanaagsan Somaliland sidii aynuu soo marnay. Waxaan u malinayaa waa dhallinyara ragga maanta saxaafaddii hortaagani 2000, waxaan is leeyahay 26 sannadood ka hor markan ka soo qaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka mid ahaa ragga iyaguna joogay gobolka Togdheer markii howlahaas ay dhacayeen. Waxaan qabaa maanta madaxweynaheennu inuu u baahan yahay inuu maanta dagaal sokeeye iyo mid shisheeye labadaba uu soo arkay. Waxaan u arkaa madaxweyne waayaaraga, waxaan u arkaa madaxweyne nasiib u yeeshay dalkii u soo halgamayay inuu ka noqdo haddana madaxweyne u talinaya. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu noqon lahaa maanta uu dalkiisa iyo dadkiisa wixii u soo galay uu maanta taariikh fiican kaga tago oo garto halkii uu soo maray iyo maanta. Dalkeenna waa dal koobab, dad lagu hafan karo maaha, dad lagu hafan karana waa dad kooban oo loo talin karo weeye. Waxaan qabaa madaxweyne inaad ka badheedho doorashada maanta taagan. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu waa nin caloodag, waa nin geesiya. Waxaa loo baahan yahay maanta geesinimadaad sidaad kuwii hore ugu badheedhay inaad ugu badheedho maantana oo aad keento doorashadii oo aynaan isu dhigin waxa la yidhaha kariiradu uga dhigin xeer 14 wax la yidhaahdo iyo ururada. Ururada waxay u baahan yihiin guddidoodu iyo howlahoodu waxay u baahan xeer bay u baahantay. Xeerkiina weli golayaashu may diyaarin, laakiin waa caqabad hor taagan doorashada. Waxaan leeyahay madaxweyne aan ka dhex saarno. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay iskuwadka dadka iyo xuquuqdooda qof walba siiso. Xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda iyo taageerayaashooda gudaha iyo dibaddaba inay u muujiyaan mowqifkooda siyaasadeed ay ka leeyihiin xaqa doorashada ay u leeyihiin iyo mowqifooda inay sarraysiiyaan. Waxaa la yidhi baadi ninaan soo helin ma doondoonin. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka waxaa looga baahan yahay taageerayaashiina inaydaan lumina u sheegtaan mowqifkiina siyaasadeed gobol iyo degmaba halkuu taagan yahay maanta. Saxaafaddu waxay leedahay shuruuc gaaray leedahay, waa ta caalamka iyo innaga isku keen xidhaysa. Waxaa loo baahan yahay inay xorriyaddooda helaan, ummaddana wax u kala gudbiyaan. Marka waxaan ku baaqayaa mar labaad in la ilaaliyo xorriyadda saxaafadda. Intaa kadib, waxaa ogtihiin xaaladaynu maanta ku jirno, arrimaha aynu ay ka mid tahay abaarihii aynu ka soo baxnay oo ilaa iyo iminka weli abaartu ay ka sii jirto Somaliland. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaha sixir barar baahay oo oodaha goostay.
Oo ilaa iyo iminka cid xukuumadda ka tirsan oo dabagelaysa ama ummaddan u naxariisanaysa aanay jirin. Waxaynu soo gaadhnay qof walba oo meherad haystaa inuu haysto wixii uu doono wax siin karo. Taasi waxay ku turjumaysaa xukuumaddu inaanay lahayn waxqabad iyo dabagal ummaddeeda maanta. Ma aha ummaddu maanta inay wax wada haysato. Dad jilicsan baa jira, dad aan xabadda biyaa iibsan karayn baa jira, dad aan maanta subaxii iskuulka markuu tegay xabadda roodhida aan heli karayn baa jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa looga baahan yahay dadkiisa iyo baahidiisa inuu ogaado marka ugu horraysa. Marka waxaan mar walba xukuumadda kula talinayaa inay gaar ahaan wasaaradaha ku shaqa lihi inay ka hawl galaan arrinta baahsan ee ina haysata maanta, wax soo saar la'aanta waddanka ka jirta. Wasaaradda beerahoo kale marka laga soo qaado, waxay ahayd inay wacyigeliso dadka, ay wacyigeliso, ka hor tagto sixir bararka. Wasaaradda ganacsiga oo kale, intaas kuwaasaan ku dhaafayaa. Waxaad ogtihiin runtii inuu berrito madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu imanayo labada gole. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa maanta xaalka Somaliland wuu adag yahay. Waxaa ka mid ah sixir barar, abaaro, siyaasada maaragtay cakiran baa jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inuu ka badheedho ama uu ka caddeeyo golayaasha hortooda, labada gole, inuu ka caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed ee ku wajahan doorashada soo socota Nofembar 2023-ka. Waxaan leeyahay madaxweynuhu mowqifka siyaasadeed ee uu dalka ku hogaaminayo maadaamuu la kulmayo waa inuu ka caddeeyaa. Waxaa kaloo jirta had iyo goor xeer layidhaa xeer 14 oo muddadanba inagu meeraysanayey, golaha kala jebiyey, kala kaxeeyey, ilaa maxkamadda sare ina gaadhsiiyey. Waxaad mooddaa ilaa
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa dhowaan doortay guddoomiye cusub, iyagoo Kaltuun Sheekh Maxamed u doortay guddoomiye, balse maalintii ka dambeysay ayaa Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu soo saaray warqad uu ku joojinayo doorashadaasi, isagoo tilmaamay in sharciga loo raaci doono, laba dhinacna ka dhigay komishanka doorashooyinka. Guddoomiyihii hore Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac oo isagu keligii ah iyo sidoo kale dhinaca kale oo shan xubnood ay isku doorteen goobtaasi. Ilaa iyo haatan oo 7 cisho ku dhowna aan wax go'aani ka soo bixin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.